Waxay tiraahday, waxaan go'aansaday inaan ka aargoosto ninkayga, weliba uga aargoosto sida ugu foosha xun oo qof looga aargoosan karo, oo ah in aan sixiro si uu u waasho. Balse waxbana ha i xukumin ama ha i judge garaynin keliya introgan ama intan horoo keliya aad ka maqashay qisada. Qisada dhammayso, dhammaadkeeda ka dheh wixi aad ka dhehaysid oo xukun ah. Yacni sheekada ha hor cararin. Waa anoo ah Black Gold, channelkaygana waa channelka khaaska u ah qadiyadaha iyo kiisaska ka dhaca wadamada Carabta. Dad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo bir oo channelka subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka fura si aad u aragto muuqaal walba aan soo dhigo. Marka aan soo dhigo, isla minutka aan soo dhigo, asxaabtooda u share garee, kula enjoy garayaan. Haddana aan muuqaalka inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Nuura. Nuura waxay tiraahday, qisadeedu waxay soo bilaabatay almost 10 sano ka hor, mar hore, laakiinse xilliga ay soo dhammaanayso waa sanadkan, yacni sanadkan 2025ka, yacni sanadka hadda dhammaaday. Waxay tidhaahday, xilligaaseeto waxaan ahaa gabar tuulo iskaga nool. Weliba tuulooyinka way kala yihiin, tuulooyinka aysan waalidku gabdhaha waxbarin, la dhaho okay, gabadhu waxay u joogta waa guur, maxaa wax loo baraya, yacni fikradda noocaas oo kale dadka ay ku dambayso. Tuuladaasaan kasoo jeeday, waalidkay waxba imaysan barin, laakiin markaan soo yaro roonaaday, adigu dee teenager iska soo noqday, waalidkayga waxaa iga soo doontay nin. Ninkaas marka shuruuduhu uu gabar uga soo doontay tuulada ma ahayn aniga inuu horay ii arkay oo iga helay, ee waxay ahayd wuxuu ka imaanayay magaalo, weliba magaalo aada u weyn, balse wuxuu go'aansaday inuu tuulada usoo doonto gabar oo muu rabin magaalada inuu ka guursado. Sababtu waxay ahaydna maadaama isagu ninkani clear wax walba uu cadaa markii horeba isoo doonanaya, wuxuu reerkayga u sheegay, gabadha tuulada waxaan uga soo doontay, waxaan rabaa gabar aan nolosha waxba ka ogeyn, yacni gabar indha xiran, guriga ii joogta, ilmaha korisa, de waa kaaseeto, iyadoo hadhow nolosheeda kale hadday wax samaysanayso iyada u taala, laakiin hadda anu gabar noocaasa rabaa, gabar magaalo ma rabo, gabar tuulada ku nool ku kortay baa rabaa. Reerkaygu marka waxay ka heleen ninkan isuu clear uu yahay, waxba uusan qarqarinayn. Kadibna maadaama maadigiisuna uu fiicnaa iyo qaabkusa usoo doontay reerka ugu yimaaday, reerkii dhaqsa ayay siiyeen. Aniga asaga haddaan wada fadhiisano, wada hadhadalina, koleyn waxaan aragnayna ismatch garayn karno, yacni isla jaan qaadi karno. Aniguna kama sasin, asna igama sasin, yacni waan isyara fahanay. Reerkaygu markay ogolaadeen, anaan ogolaaday, sidii ayaan isku guursanay. Kadib markii guurkeena uu ka dhacay tuulada, waxaan usoo raacay magaalada. Magaaladii aniga way igu cusub tahay, ma garanayo xataa dadka, qariib qariib baan u arkaa, weligay magaalo ma imaanin. Isagu wuxuu aadaa shaqadiisa, shirkad ayuu ka shaqayn jiray, shaqadiisuu aadaa, maalintii gurigan iska joogaa. Aduu waxay noloshii sidaa ku socotaba, shan ilmood ayaan dhalay. Muddo dheerna waan isla noolayn, almost dhowr iyo toban sano ah. Dhowr iyo tobankaas sano anigu nolosheyda ilmahan iyo mataqaantaa waa igu soo biiray maahane, nolosheyda sida kalete dhananka kale, dhinacyada kale nolosheyda yani horumar kuma soo kordhin, laakiin ilmahaaseeta ayaan koriyaa, ku mashquulsanahay. Wiilkayga ugu weyn Maxamed baa la dhahaa, dadku badanaa marka Uma Maxamed bay yaqaanin, magacayga caadiga imaba yaqaanin. Isaga marka shaqadiisa, maadaama shaqadiisa uu ka yara gaabin jiray, uusan si fiican mar walba u tegi jirin, shaqadii waa laga soo cayriyey. Shaqadii markii laga soo cayriyey, waxa dhacday anagoo shan ilmo noo joogto, masruuf aad u fara badan u baahanay, walow guriga aanu deganahay ee tahay uu yahay guri uu isagu leeyahay, laakiin haddana dee masruuf iyo shan ilmo waa fahmi kartaa. Aniga marka waxaan ku idhaahday, okay, dhib ma laha, Ilaah risaaqad ka khayr qabto wuu keenayaa, sababtoo mar walbaba waxaan iska ahaa gabar iska afgaaban, wax walba okay see tahay ku qaadataa, nolosha iska flexible, easy ah, yacni stress badan ba maana lahayn. Waxaan ku yiri, laakiin way fiicnaan lahayd shaqadaada inaad ku dadaashid, waad gogoyn jirtay shaqada, maalmo ka badan baa aduu isfasixi jirta, aan lagu fasixin. At the end waxaan waxa qof u shaqaynayso, shaqa adiga aad leedaho boos ka tahay muusan ahayn. Wuxuu igu yiri, wallahi casharkayga waan qaatay, hadda kadib shaqa markaan helo si fiican ayaan u tagay, yacni waan ilaashanayaa. Waxay sidii ahaataba mudduu shaqo raadinayay, kadibna shaqo u helay. Shaqadiisii hore marka waxay ahayd shaqo dumarku aysan ku badnayn, yacni rag iyo dumarku aysan isku meel ka shaqaynin. Gabdho shirkadda ka shaqeeya way jiraan, laakiin rag iyo dumarku iskuma qasnayn. Ama shaqadan cusub rag iyo dumarku isku qasan yihiin. Maalinku marka shaqada cusub bilaabay, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Maxaa rabtaa inaa ii sheegto? Shaqadaydan aan tegay maanta kowda ii tahay, rag iyo dumarku isku qasan yihiin. Okay, haba isku qasnaadeene, dumarka meesha igala shaqeeyo dhan waa dadaan xijaabnayn, yacni gabdho dhar yaryar xirtaa, qaqaawan, timaha u faydan yihiin, sidaaseeto.
Okay, horta aad baan ugu xumaaday, sababtoo ah waxaan isku qasqaska waa laga fiican yahay, laakiin haddana ma qayliyo anigu. Sideeda dabeecadda qof qaylisa, qof yani hadalkiisa qof aad markuu u kululaado wixii sheegtay ma ihi, laakiin adigu kuu dareemay inaan ka xumaay. Kadibna isaga uu kaanu inay cajabisay masayr masayr iyo uu dareemay, kadibna uu qosqoslayo, yani uu yani inuu okay dareemayo inaan mataqaanaa yara ka xumaaday. Haddana wuxuu ku yidhi, "Don't worry, iska daa, kalsoonida wax walba ka wanaagsan, si kasta gabdhuhu u qaawan yihiin anu cidna ma eegayo." Sheekada sidii bay ku socotay. Ayaamo markii laga soo wareegay, maalinkii dambeeto wuu ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, gabadha deriskeena waa garanaysaa, soo maha? Gabadhay dhashay. Okay, maamo deriskeena ahayd waxaa jira gabadhay dhashay. Gabadhu marka aniga dacaadeyda weeyaan, laakiinse waa gabarh single ah, sidoo kalena aan xijaaban, dharka gaaban xiratay, qurux badan oo qurux leeya weeyaan, ma garanaysaa? Marka dee waxna intay baratay saa-id ula labisata nafteeda, saa-id u karkaraysa. Haya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, gabadhaas mogta inay igala shaqayso meesha. Okay, haddii kala shaqaysana, gabadhaas waxay iga codsatay gaari ma haysato in aan geeyo, maadaama at the end isku meel baan ka shaqeynaa, deris baan nahay. Waxaan ku yidhi, wayba shaqaysataa, lacag bay shaqaysataa, may heli weyday qof yacni taxi inay kiraysato, way adig kuu raacaysaa? Wallahi maalin walba, of course maaha maalin walba ay qaadi ma dhihin, laakiin maalin maalinka yacni isku time nahay inaan qaado, at the end ceeb ma lahan. Marka iyagu shirkadda ay ka shaqeeyaan, labadooda iskala shaqeeyaan, farac mall weyn baa ku yaala xaafadayada. Mallkaaseeto ayuu marka ku yaalaa shirkadu ay ku taalaa, farac ayuu ka shaqeeyaan. Marka waxaan ku yirahdaa, maadaama mallka anigu aan kasoo adeegto, ikaxeey. Okay, anaa maalin walba ani ilmahayga oo kusii raacaynaa inta aan iskuulka aadin. Dee ilmahayga qaar baa iskuul tago, laakiin inta kaloo yaryar dee ma jirtay dhahda. Anigu naagtani ku raacraacaysiyo kama helin. Asaga wuxuu ku yidhi, kalsooni ma jirta miya? Ma jirtaan ku yidhi, sanadadan kalsooni ma jirta, ina kaxee. Maalinkii ugu horeysay aan damcay inaan raaco, waxa igu yidhaahday, wuxuu igu yidhi hadal aan ka yara yaabay, laakiin maalinkaaseeto aan waxba kasoo qaadin, hadhow laakiin gadaal aan ka fahmi doono. Wuxuu igu yidhaahday, maadaama gabadhu marti tahay, maalintii ugu horreysay inay raacaysa ay tahay, ka waran adiga iyo ilmahaaga iyo waxaaseeto hadaadan ciyaalka gadaal gabadha la gelin, shaqo u socotaa, ilmuhu mataqa waxbay ku qubi karaan, adiga ilmaha gadaal iska gala. Okay, ma garanaysaa? Markaan si ay dhahay, waxaan u malaynayay ilmaha gadaal la fariiso oo gabadha ka celi, gabadhu dhinacaaga ha fariisato oo kale. Laakiin ilmahayga gadaal markaanu galnay oo gabadha xaafadii ay soo baxday, ninkayga ayay hore la gashay. Xataa igama xisho, ninkan xaaskiisa la socotay waxaaseeto. Aad baan u xumaaday. Mallka markay igu dejiyeen, shaqadeeda aadan, ana mallkaas adeeganayay, suuliyaasha mallkaas ayaan galay. Aad baan u ooyay, aad baan u xumaaday. Yani waxaan dareemay in la yaryaray, wax waxba ahayn layga soo qaaday. Kadib somehowna shakhsiyadeydu, ani shakhsiyad aad u adagna may ahayn, yacni qof hadaa maqashid qofkaas uu afgaaban yahay, wuu iska yaro xishoodaa oo qofkaas kalsoonidiisana xogaa shakhsiyad weyn ma lahan, waxna ku diidi karo, waxna uu ku yeeli karo. Marka anigu sidaasna waan iska ahay, shakhsiyadaydu waa uuna maysan ahayn oo qof yacni wixii uu ka kululaada sheegi karo, qofka iska kululayn karaa. Waxay ahayd waxaan go'aansaday ama hays raacaan ama hadayaan inaan maalintaba anugu aana raacin, maxaaba gadaal la ii gelinayaaba. Laakiinse isagu wuxuu igu yidhaahday, ow ma israacno, okay, yacni maalin kasta ma geeyo. Maalinkii dambeeto gabar kaloo iyaduna dariskeena ah, sidoo kale ilmo yaryar haysta, laakiin garanaysa gabadha dariskeena ah, gabadheeda shaqada tagta, ninkayga shaqada isku raacaan, malaha dhowr jeer isku aragtay iyagoo israacaya, isagoo soo celinaya. Waxay ku tiraahday, ma ogid gabadha dariskeena gabadha u joogtaa inay ninkaaga israacraacaan shaqada? Yacni gabadhu taxi may qabsato ama gaari may soo gadato, gabar shaqaysata weeye, shaqada fiican bay u shaqaysaa, lacag way haysataa, maxaa ninkaaga yacni? Gabadha hadalkeeda aad baan uga naxay, aadna waan uga xumaaday. Waxaanan arkay ninku inuu been ii sheegayo. Haddana saas ay tahay waxba kamaanan dhihin oo waxaan iska dhigay kaanu inaan ogahay. Haa, wuu qaadaayo, wuu ii sheegayo, ana xataa marmar anoo la socdo buu qaadaayo. Yacni inaan iska dhigay inuu dee wax yacni qof karaamadeeda lagu tuumanayo, gadaasheeda wax laga samaynayo aanan ahayn. Haddana saas ay tahay, markaas shaki baa i galay. Shakigaygu waxba igaga darnayd, mar walba weydiiyo inuu igu dhaho, kalsooni ma lihid, kalsoonidu waa fiicantay, guryuhu kalsooni bay ku dhisan yihiin. Yacni inuu i aamusiyo. Ana saa idin soo sheegay, haddii laba ere laygu dhaho waan iska aamusaa, haddaaba iska dangubanaya, xataa anigunbaa iska gubtaa. Intaasoo kaliya maahane, markii dhowr bilood arrintii kasoo wareegtay, maalinta intuu u yimaada wuxuu igu yidhaahday, anigu ilaa maalinkan ku bartay reerkaaga kaasoo dooranayo, qof waxaan ahaa straight ah, waxaan rabo waan sheegtaa, saansaan ma aqaani. Marka haddana waxaan rabaan kuu sheegaya, waxaan rabaa gabadha kale inaan guursado. Ninkana Ilaahay wuxuu u baneeyey afar, marka dee sharcigu afar buu xalaaleeyey. Inaan kuu sheego gadaashaadana wax ka sameeyana ma rabin. Marka dee sidaa u ogow.
Just waan ku ogeysiinaya ama ra'yigaaganaan u baahanahay. Maalinkaas waa ka-aano inay dee qumbulad oo kale laygu soo tuuray, ma garanaysaa, xaalku igu xumaaday. Laakiin waan iska dayay markaan arkay inuu okay, anigu aan isagii waan u baahanahay, xageen aada ama tuuladii baan hadda ku noqdaa, isagu wixii uu ku adag yahay, xataa dan maalmo isu xanaajiyey ma kala jecla. Waxay ahaataba shib ayaan iska dhahay. Isagii marka wuxuu yacni qabanqaabadii guurkiisa ayuu galay. Xataa aniga laygama xishoona, aroos wow oo wax kalaa la dhigtay, guri kayga ka shidan buu u hagaajiyey, kaala iska aragoo dee ma garanaysa. Hadda kadib xataa xilli inuu inaga isaga noo yimaada, ani ilmaha nasoo booqdo, waxay noqotay ayaama aad u yar, yacni badi iyada maybe asbuuca maalin laba ina aragno. Maalinkii jameeto ayaan waxaan go'aansaday, nina kan seed uga maarmi kartaa, okay, noloshan kuma jiri karta, waa badisogtahe. Isagaan u tegay, waxaan ku idhahday waxaan rabaa inaan wax barto. Waxaan ku idhahday waxaan rabaa inaan wax barto. Anigu marka waxaan garanaya sida wax loo qorana waana garanaya, sida wax loo akhriyo waan garanaya, laakiin dee xirfad ma lihi, wax ma lihi, waxaan ku shaqaysto ma lihi. Marka waxaan ku idhi inaan wax barta ayaan rabaa. Okay ayuu dhahay. Marka dhib ma lahan haddaa rabto. Marka asaguna soma wuxuu arkaya dee inuu yaro sab dulmiyey ama yacni uusan noo soo jeedin. Marka wax walba iskaga kay mashquulin karo diyaar buu ahaa. Aduu waxbarasho ayaan bilaabay, luuqada ayaan bartay, skills iyo xirfada ayaan bartay. Waxaan isdhahay yani shaqo suuqa waad kaga heli kartaa. Adugu waxay u qaadatay 2 sano, 2 sano inaan yani anigu nolosheydii aan ku istaago. Marka labadaas sano intaan waxbarashada bilaabin, gabadhii waxaad xasuustin dariskeena ahayd soo maanta ka hor ii timaatay, iisoo sheegtaan, isaga dhigayna wax walba ogahay. Sheekada markay ogaatay oo wax walba de hadda ay noqdeen wax iska cad, ayaan maalin u tegay anoo qaracan. Kadibna fikrad ayay isiisay. Fikradda gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Fikradda maalinka horeeta waxay ila ahayd like subxaan Allah ah, laakiin markii dambeeto waan ku qancay, waxaan go'aansaday inaan sameeyo. Laakiin intaanan samayn, waxbarashadeeda ayaan xooga saaray, waxayga si fiican u bartay. Isagu maalinba maalin iyadu ayuu usii go'aa. Ilmay dhashay, laba ilmood bay dhashay, labadii sano isqabeen, laba ilmood isku xiga. Anigu shanteedii ilmood baan weli haystaa, kaaliska arag. Marka shaqadeydii, skillskii waxaan baranayay, luuqadihii aan dhamaystay, maadaama saa in u dadaali jiray, Ilaahay amarkiis shaqo ayaan dhaqso helay. Shaqo weliba waxaan helay yacni igu filan, yacni masruuf fiican aan ka helayo. Yacni maanta haddaan rabo ilmahayga inaan masruufto, guri kira tego, waxaas oo dhan, gurigiisa xataa uga guuro, yacni ninkan iska diro, iska furo. Noloshii markii halkaa ii marayso hata, marka waxaa lasoo gaaray xilliga aan fikradaydii aan fulin lahaa. Fikraddaasi waxay ahayd inaan ninkan aan sixro. Waxaan u tegay tuuladaydii. Marka anigu intaanan tegin ayaan waxaan sameeyey, horta isagu waagi aan isguursanay meher aad u weyn baan qabsaday, wuu ogolaaday, laakiin meherkayga weli imuusin. Laakiin hadda kor wuxuu igu yiri xilligaa diyaar noqota ayaan ku siinayaa. Sidoo kaleetana intaas qabnay dahabyo badan ayuu iisoo gaday, dahab fiican baan haystay. Dahabkaygii inaan iibsado, isagana aan ku idhahdo meherkayga sii. Ilaa amarkiis marka lacag buu haystay oo wuu isiiyey. Markuu isiiyey ayaan waxaan sameeyey, waxaan ku idhaahday waxaan rabaa inaan reerkayga xogaa la soo joogo, waxbarashadii waxa waa dhamaystay, in shaqadaan bilaabay, fasax yar baan haystaa hadda, reerkayga inaan jooga soo degsado. Hayuu ku dhaadhay, ilmahayguuna kaxeeyey. Reerkayga markaan u tegay, marka anigu tuuladeeda waxa ku nool nin aan ogahay oo sixiroolo aad u weyn oo magaalooyinka xataa looga yimaado. Ninkii markaan u tegay waxay dhan u sheegay, waxaan ku iri ninkan waxaan rabaa keliya inaad ii waashid, yacni ma rabo wax kale inuu soo gaaro, inuu waasho isla sheekaystaan rabaa. Wuxuu ku yidhahday sixir waan kuu sameynayaa nooca ninkan loo baahan yahay inuu ku joogsado, yacni ku istaago ama dul maro sixirkaas. Diyaar. Lacag aad u fara badan buu marka ii sheegay. Anu marka lacag markaa waan haystay, lacagtii waan siiyey, laakiin lacag markaas aad u fara badan buu iga qaatay sixirka. Marka waxaan sameeyey gurigeena, gurigeyga reerka, markaan tuulada ku noqdo, guriga reerkeygaan ku degay, gurigeyga albaabkiisi ayaan sixirka geliyey. Kadib waa inuu ninkan soo galaa isaga. Marka waxaan weydiiyey, kadib gurigeena reerkeyga hortiisaan gelinayaaye, qof kale hatuu wax magaarayan uu ku joogsado albaabkii laga baxayey? Wuxuu ku yidhi maya, qofkii loo sameeyo keliya weeyaan. Marka waxay tiri sixroolahan u tegay, isaga naagtiisa kulli waaba reer wada sixroolayaal ah, kulli family dhan oo waxaa ka shaqeeya weeyaan. Ninkii marka waa si inaan gurigii keenaa. Markaan guriga marka waxaan rabaa inaan dhaqso dhaqso ku keeno. Okay, waxaan ku idhaahday waxaan rabaa inaan iska kaafuro, inaan kala tagno. Okay, mana rabo inaan kusoo noqdo haddana magaalada. Markaan kusoo noqonayo shaqadeeda iyo danaheeda usoo noqonaya, xataa guriga kuma soo noqonayo, yacni inaad furtid. Taasaa marka waxay keentay inuu dhaqso orod ku yimaado guri tuuladii. Markuu yimaadana dee of course kusoo joogsado, guriga uu soo galo. Maalinkaa markuu soo galay oo dee ana aan reerkayga aabahay wixii usii sheegay, marka aabahay intuusan isaga imaan waxaan ku idhahday aaba ninka wuu waashay. Yani waa la weydiinaya ninka maxaa isaga furaysa intaas sano waa isqabteen. Ninka wuu waashay, gacan buu ii qaadaa, dhidhaa buu noqday, adaaba arki doona hadda.
Cabaar kadib ninku guriga markuu soo galay, waxaad moodaa wixii inuu ku shaqeeyayo, qaabku u hadlayo, si u hadli jiray maa, hadaladiisu ay dhadhaafsan yihiin. Yacni marka horta nin caadiya buu ahaa, ma garanaysaa? Haba marka xoogaa uu ka yara shakiyey, dee hadalkaygii baa run noqday. Haba wuxuu ku yidhahday, idinkaa koleen isla soo ceshay, haddaa isfuraysina idinka idin taala, ilmaha idinka dhexeeyo, kole dad waaweyn baa tihiin, laakiin at the end wax walba adigu aa go'aansato, gabadhaydii baa tahay, wuu kugu garab istaagaya. Isagii marka maalinkaas heeto markuu aaba wixii u sheegayaa, wuxuu yidhi waan kasoo fakaraya, wuu tegay. Kadibna isagu markuu ku noqday magaaladii ayuu isoo furay. Haba isoo furee, ninkii waaliba u bilaabato, wuu waashay. Yani inuu dharka dhigto unbaa u dhiman maahane hadaladiisu xataa, yani magaaladii dhan baa ogaatay ninku inuusan caadi ahayn. Shaqadiisi wuu lusgarayay. Gabadhii wuu iga daba aroosay markay aragtay xaaladiisa way u xamili weysay, ilmaheedii bay ka qaadatay, waa iska furtay. Xataa gurigii wixii de isagu uu hagaajiyay ay kasoo saartay, waxay ku tirahda, walaalo suuqa gal bay ku tirahda, nin waa lama haysan kare. Banaanku kasoo dhacay, wuxuu bilaabay inuu isoo waco. Markuu isoo waco suu qof waalanaa u qaylinaya camalda aa ka naxaysid, iska kaa soo salsalaama. Markuu rabo iska qayliya, markuu qaar wuxuu dhahaa, waan ku dulmiyey, gabadhan kaa qaatay xilliga xun, way ila adkeysan weyday, way iga tagtay markay aragtay inaan yaro fiicnayn, adigu hata ila joogi lahayd waad i xamili lahayd, waxaas oo dhan. Sanawaad ayay kasoo wareegtay, isagana sidii ayuu u waalnaa. Gabadhiina ma garanaya meesha ay ku dambeysay. Anigii shaqadeydii yani laysii dalacsiiyey, yani lacag dakhligaan sameynaya way ii badatay, yani heer aan mataqaana lacag fiican save garaystay, guri xataa aan gadan karo, ilmahayga aan korsado, kaale iska arag. Markii dhowr sano kasoo wareegtay oo sanadka 2025 lasoo gaaray, aan arkay inaan ka arkoste isna wax walba uu lusgareeyey, oo xataa heer u gaaray inuu waalidkiis u noqdo, hooyadiis, aabihiis, ee sida ilmihii isaga ay hayaan meesha isagu waxayn lahaa, wax mas-uul ka noqon lahaa. Ayaan ku noqday sixiraalihii xaaskiisii isaga. Waxaan ku iri, argoosigaan raba waan helay, waxaan rabaa inaan hadda ka furo, ma laga furi karaa? Wuxuu yidhi, haa, waa laga furi karaa, easy. Kaliya waxaa samaynaysaa lacagtii intii marka hore aad bixisay doublekeed baa bixinaysaa, easy, waa laga furayaa. Marakan marka lacagtu doublena igumaysan adkeyna, waan haystay oo waan bixiyey, sababtoo maan rabin ti alla inay ii imaato asagoo sidaas u waalan. Wal waxaa sameeyey dee somehow markuu ciilkii wixii iga degay oon arkay inaan ka argoostay, aan dib isu canaantay oon dareemay wax khaldan inaan sameeyey ee tahay inaan ka toobad keeno. Waxay ahaataba waan ka furay. Markaan ka furay, tartiib tartiib wuu anii sheegay, wuuna soo xiriirin jiray. Kadibna waan arki jiray maalin walba inuu soo ronaanayo, soo raranayo, heer uu caadi ka noqday oo dee somehow hadda noloshiisa uu kusoo noqonayo, walow dee samaani uu dee wax walbay ka kala tuurmeen. Laakiin xataa uunala soo xiriiray oo u imaaday oo igu dhahay waan fiicnaaday, anu inaan xirnaa, xabsi aan ku jiray, xabsigii kasoo baxay, sanawaadkaasoo kale wax badan baa la kulmay. Yacni noloshiisii uga sheekaynayo isuu hadda u fiicnaaday. Mana ogeyn inaan wax walba ogahay inuu fiicnaado, xataa inaan anigu ka dambeeyey inuu waashaba. Markii igu rabo inuu isoo ceshto, like aan isku soo noqono, ilmaheena isla korsanaan, waxaan ku uri, may, kuma soo noqonaya, dad caafimaadeen, alxamdulilah, noloshaada halkaa ka wado, dee ana nolosheeda halkaasaan ka wadanaya. Anuu markay cid aan u sheegay malahan ilaa hata faamligeyga walaa faamligiisa walaa cidno walaa saaxiib. Gabadhii dariskeyga waad xasuustay ma, afar iyo faraanti baan nahay aniga hata, yani sheekada ii sheegtay, xataa iyadoo uma sheegin sheekada inaan fuliyey, inaan ku xiray, inaan ka furay sixirkaas, waxba iyada uma sheegin.